بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii sifat salaatu nabiy sala allahu calayhi wasalam ee Sheekh Albani raxmatullahi calayhi. Sheekh wuxuu ka hadlayaa salaada oo kobaha lagu tukan karo, ciwaan uu sameeyo dhaha salaatu fi nnicaali waalamru biha. Wuxuu leeyahay in lagu tukado salaada iyo si loo amray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha oo aan anaga aan kobaha kutukasheeda iyo garka la cilaameysta iyo masaalooyin fara badan waxaa jiro oo cilada loo sameynayo ay tahay in lagu khilaafay Yuhuudda, Yuhuudda saa sameynin. Marka kan nicaashi waxay kamid tahay waxyaabaha Yuhuudda lagu khilaafay kamid tahay, maxaa yeele diinteena waa reebtay in tashabuh la sameeyo. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa yaqifu inuu istaago xaafiyan asoo koba la'aan axyaanan mararka qaarkood, wa mutanacilan marna asoo koba gashan axyaanan qaarkeed. Marna nabigu calayhi salatu wasalaam koba la'aan uu tukan jiray, marna kobo ku tukan jiray. Wa abaaxa dalika, waa baneeyey arrintaas. Marka amarka uu sheegay Sheekh ciwaanka uga dhigay macnaheed waxa waaye waa amar oo waxa waaye ibaaxa faa'iideynaya waay, macnaha inay bannaan tahay in kobaha lagu tukan karo, laakiin shuruuday leedahay. Shuruudahaasoo gadaal uu ka sheegi doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sheekhan waa sheegi doonaa, iyo shuruudo ay ku dareen culammada kale ay ku dareen iyagana oo ijtihaadiya ah, taasoo iyadana adiladeeda caamka ay tahay jirta, hadhow aan ka hadlaynaa. Marka wuxuu leeyahay wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga xaafiyan koba la'aan axyaanan mararka qaarkood, wa mutanacilan mid xiran kobo axyaanan mararka qaarkoodna kobo ayuu xiran ku tukan jiray. Wa abaaxa dalik waa baneeyey liummatihin, ummadiisa waa u baneeyey. Wuxuu yidhi ficilka aniga samaynayo ummadeyna u bannaan tahay, oo nabiga caley ficilkiisa sideeda wujuub ma faa'iideeyey, laakiin ibaaxa uu faa'iideeyey iyo sunno. Idaa sallaa, xadiisu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, idaa sallaa hadduu tukado axadukum midkiin falyalbas ha labasto naclayhi kobihiis ha gashto, waa ku tukan karaa macnaha, aw amase liyaqlacahuma ha siibo bayna rijlayhi kobihi lugihiisa hoostooda ha ku siibo dhexdooda, walaa yu'di yuu ku dhibin bihimaa kobihiisa yuu ku dhibin hayruhu dadka kale. Muxuu ula jeedaa yuu ku dhibin kobaha dadka kale? Maxaa yeele qofka meel carraa markuu ku tukanayo kobaha hadduu ku tukado kobihiisa asaa wato, dhib ma laha. Laakiin markuu iska siibo intuu dhiganaa, hadduu dhinaca midigta dhigto ninka midigta ka taagnayo ayaa ay kobaha dhibayaan, hadduu bidixda dhigtana ninkii bidixda ka taagnay kobaha dhibayaan, hadduu gadaal dhigtana ninkii gadaal kasoo sujuudi lahaa oo safka kale ku jiray dhibayaan. Saas daraaddeed wuxuu leey nabigu alayhi salatu wasalaam ow liyaqlacaha bayna rijlayhi, labadiis lug dhexdooda ha dhigto kobaha, macnaa laa midigna u dhigi karin walaa bidixna ma dhigaya, laakiin wuxuu dhigayaa. Walaa yu'di yuu ku dhibin bihimaa kobahaas hayruhu hayrkiisa yuu ku dhibino ayaa laleeyahay. Idan halkaas waxaa ka cad kobaha waa lagu tukan karaa shardigeeda, laakiin hadday dadka dhibaynin. Casalka kaas waay. Qaacidada laga soo baxsanaya waxay tahay qofka kobaha waa ku tukan karaa inay shardigaas culammada ay ka fahmin, laakiin inay dadka dhibin. Maxaa dadka dhibaya marka? Meel karbed yaal inaad tiraa kobaha ku tukaa, dadkay dhibaysaa. Dadka dhan waxay dhahayaan maxay ninkan kobaha banaanka ugu soo sii waay. Laakiin meel shaqaa joogtaa, meel kabisaa joogtaa, meel caraa joogtaa, kobaha ku tuko. Haddaa aad siibaysidne xataa markaas waxaa leeyahay waxaa siibta waxaa dhigtaa laguha dhexdooda si aad dadka ugu dhibin ayaa la leeyahay. Marka saasuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam idaa salla hadduu tukado axadukum midkiin falyalbis ha labisto naclayhi kobihiisa ha gashto, oo layaqlacahuma ama ha siibo bayna rijlayhi ha ku siibo lugahooda dhexdiisa, walaa yu'dii yuu ku dhibin bihimaa hayruhu dadka kale yuu ku dhiban. Wa akada calayhi sala allahu alay slam arrintaas waa akaday nabigu alayhi salam fiihima axyaana mararka qaarkoodna waa akido. Wuxuu yidhi kobaha ku tukada meel bannaan haddaad joogtaan oo iska duur ah, intaa kobaha siibi laheed waxaa fiican markii shuruudaha laga hela aan sheegi doono inaad kobaha ku tukatid. Ta'kiiduu sameeyey. Wa akada calayhim asalaata, kobaha wuxuu ku leeyahay kobaha in lagu tukado, asalaata fiihima in lagu tukado axyaanan marka qaado. Muxuu sababta maxay tahay la akid? Waxa waa xadiiska haddaa sheegay khaalifuu lyahuuda yuu nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi Yuhuudda khilaafa. Maxaa dhacay? Fa innahum Yuhuudda laa yusalluuna kuma tukadaan fii nicaalihim kobahooda kuma tukadaan, walaa khifaafihim qofkooda kuma tukadaan. Cibaadadooda iyo koba la'aan ma ay tukadaan, laa qof ay gashanin walaa kabay gashanin. Annaga waa khilaafeynaa. Marka ta'kiidkana waxaa waaye khaasatan dadka oo meelaha barxadaha iyo meelaha cooska ay ku tukanayo inay koobaheeda ku tukadaan si ay Yuhuudda loo khilaafo ayaa wanaagsan. Wa kaana wuxuu ahaa rubama mararka qaarkood nasacahumaa inuu siibo min qadamayhi lugihiisu ka siibay wahuwa fi salaat. Nabiga asoo salaada ku jirana waxaa la arka asoo kobaha iska siibay, salaada ku galay asoo kobaha xiranoo salaada galay, laakiin markii uu salaada dhexdeeda ku jira asoo ku jira ayuu kobihii siibay. Uma istamara fi salaati, salaadiisuuna sii watay.
Kama qaala Abu Saciid Alkhudri, xadiiska Abi Saciid Alkhudri ayaa noo sheegayo oo sunanka Abi Daauud iyo keyrkiisa uu ku soo arooray. Wuxuu leeyahay: sallaa binaa rasuulu llahi sal ly sl, nabiga ayaana tujiyey, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid e. Falamaa goortii kaana u ahaa fii bacda salaatihi, salaada qaarkeed oo suuna tujinayo, qalaca naclayhi, kobihiisuu siibay. Fa wadacahumaa, wuxuu dhigay, can yasaarihi, bidixdiisu, dhinac bidixuu iska dhigay. Sababtuu bidix u dhigaya waa sheegi doona, maxaa nijaasay leeyihin. Falamaa ra'aa, markuu arkay, falamaa ra'aa, markay arkeen, annaasu, dadkii asxaabtii markay arkeen, daalika, inuu nebiga siibay, nebigu kobo ku galay, iyagana kobahay ku galeen, nabiga ila ku daysana calayhi salaatu wasalaam, markuu siibay arkeen salaada gudaheeda, qalacuu nicaalahum, iyagana waa siibeen, kobahoodii siibeen. Falamaa ra'aa annaasu, markay arkeen asxaabtii, daalika, ficilkaas uu nabiga sameeyey, qalacuu, waa siibeen, nicaalahum, kobahooda. Nabiga calayhi salaadu ku jiraa, labadooda marka kobihii iskooda siibeen, nabigaa siibay, iyagana ku daysadeen. Falamaa qadaa salaatuhu, nabigu markuu dhamiyey calayhi salaatu wasalaam salaadiisii, qaala, wuxuu ku yidhi dadkii asxaabta usoo jeesta, wuxuu ku yidhi: maa baalukum, maxaa nii helay? Alqaytum nacaalikum, kobihiyaa siibteene, maxaa niigu dhacay? Kobihi iska tuurteene oo niigu dhacay, iska siibteene, maxaa dhacay? Qaaluu, wa iyagana jawaabtooda bacaddahay. Qaaluu, waxay yidhaaheen: ra'aynaaka alqayta naclayka, adigaan aragnayna kobaha iska siibtay, fa alqaynaa nicaalana, anagana waa siibnay kobaheni. Fa qaala, wuxuu ku yidhi marka nabig alayhi salatu wasalaam, sababtuu u siibuu sheegay halkan, wuxuu yidhi: ina Jibriila, Jibriila ataanii, ii yimid, anuu salaada ku jira Jibriil ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana fiiha qadran, wasaq inay leedahay, wa fii riwaayatin adan ama nijaas, wa fii riwaayatin khubthan, nijaas inay leedahay ayaa Jibriil ii sheegay. Wuxuu yidhi kobaa ku tukanaysid nijaas ay leedahay. Asalkana waxay ahayd salaada shuruudaheeda waxaa ka mid ah waxa dharkaa xiran tahay inuu nijaas ahaanin, meeshaa ku tukanaysa inay nijaas ahaanin, iyo jirkaaga inuu nijaas ay saarneen. Saddexdaas ayaa tahaaratul badan iyo tahaaratul jismi makaan iyo tahaaratu thawb. Saddexdaas waa dharka iyo makaanka iyo jirka. Saddexdaas tahaarada shuruud ma ansaxaysa haddaa ku tukatid. Nacam, saas daraaddeed ayuu wuxuu yidhi kobaha ku tukanaysid nijaasay lahaayeen alyiri, laakiin idinka kobihiin maa nijaasa le, maxaa u siibteen? Aniga waa lisoo waxyooday. Saasuu ula jeeda nabiga alayhi salatu salaam. Nacam. Wa fii riwaayati, riwaayad kale wuxuu ku yidhi, fi idaa jaa, wuxuu yidhi marka waa u sheegay, wuxuu yidhi Jibriila ii yimid, fa alqaytuha, markaas iska siiba aniga. Fa idaa jaa axadukum, midkiin hadduu yimaado, ila almasjid, uu yidhi nabiga alayhi salam. Marka gaayid uu bixiyey, shuruuduu bixiyey, shuruudda kobaha lagu tukayo uu sheegay. Hadda wuxuu yidhi: fa idaa jaa, hadduu yimaado, axadukum ila almasjid, masjid hadduu yimaado, falyandur, ha fiiriyo, fiin caleyhi, marka hore kobaha fiiriyo, kobihiisa ka fiiriyo, gadaal ha u gidiyo, ay kobaha iskaaga tukanin. Fa in ra'aa, hadduu ku arka, fiiha qadra nijaasa hadduu ku arka, iyo wasaq iyo qurun hadduu ku arko, am adaa, fii riwaayatin khubth hadduu ku arko, falyamsaxumaa. Asxaabta dhulka le lagu rugaa uu yidhi, dhulka ku rugo. Maxaa yeele dhulka carrada waxay ka mid tahay mutahiraadka ka mid tahay, waxbay daahirisaa, oo qofka hadduu oo biyo waayo, carro waa gabagabaysaa. Marka carrada waxay daahirisaa. Gabadha oo la yidhi maradeeda ilaa iyo taaka dhulka waa jiidmi kartaa, qashinay soo qaadanaysaa, qashinkaas maxaa dhaqaayo? Dhar dhulka igu jiidaysa, ka nadiifinayo. Nacam, saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay nabig alayhi salatu salam, kow, koba nijaasale laguma tukan karo. Shuruudda kuwa taas waay, koba nijaas le laguma tukan karo. Nacam, kobaha kosta nabiga koba ku tuka alayhi salam inaad tirahdeen kobaha iskaga tukan, balse xadiiskan wuxuu ku leeyahay falyandur fiina calayhi, horta fiiri kobihiisa alayiri. Hadduu ku arkane ha daahiriyo, ama ha daahiriyo biyi hadduu haysta biyaha ku daahiriyo, dhib ma lah. Laakiin asxaabtii biyi ma haysanba, biyo la'aanaa jirtay. Carra dhulka xataa masaajidkii nabiga alayhi salatu salam kabis ma ahayn, carro ahaa. Carrada leh ha ku rugo nabiga alayhi salam, maxay carrada waxay dhaarta? Falyamsax, ha ku masaxo, waliyasalli bihimaa, ha ku tukado yiri. Markaas markuu nijaasad ka hubiyo inay nijaasa leh ha ku tukado. Shardigaasaa asal u ah. Marka shardiga asal ku ah waxay tahay koba lagu tukanayo. Kow, shardigii kale culammada ay ku dareen waxaa ka mid ah in meel dadka dhan ay kobaha ay koba la'aan ku tukanaya inaa koba ku tukanin, oo sida karbeedka masaajidka u yaal, markaas oo kale koba ku tukan, laakiin meel bannaan hadee tahay ku tukan. Nacam, maxay arrintan jaa'is, waa bannaan tahay sida la sheegay. Maxaa nabiga marna waa sameeyey, marna waa iska dhaafay. Siduu sheekha baabka markuu xadiiska ugu horrey wuxuu dhahay: wa kaana yaqifu axyaanan xaafiyan axyaana. Nabiga mar mar koba la'aanta ku jiray. Marka waxa waa mubaax waay, waa bannaan tahay. Nacam. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood nazacahumaa, waa iska siibaayey kobaha, kobaha maku tukanayn, waa iska siibaayey. Waa kan xadiiskana sii sheegayo. Nacam, xadiiskan sunanka Abi Daauud waa asagana wuxuu leeyahay: wa kaana, wuxuu ahaa nabigu alayhi salatu wasalaam idaa nazacahuma, markuu kobaha iska siibo, wadacahumaa, wuxuu dhigaya, can yasaarihi, bidixduu dhigaya. Midigta lama ogolo, maxaa yeelay midigta markasta khayrka askale, waxyaabaha sharta iyo bidixda la dhigaa dhinac kasta. Qofka xataa markuu u dhahay dhinac bidix u dhahay, markuu shaydaanka wax gala dhinac midig wax la dhahay ma jiro. Malaa'igta iyo yamaanka waxa waaye asxaabu yemiinka.
Waa darajaysan yihiin ayaga markaas dhinaca midigta. Nacam. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam: idaa salla, hadduu tukado, axadukum midkiin, falaa yadac, yuu dhigin, naclahi, kobihiisa, can yamiinihi, waa kana midigtiisa oo dhigin, walaa can yasaarihi, bidixdiisana yoo dhigin, fatakunu can yamiini gayrihi ay naqaysa. Hadduu bidixda dhigo, ninkii kale midigtiisa naqee. Hadduu bidixda iska dhigtid, adiga kobaha dhigtid, waxaa lagu midig ha dhiginaa lagu yiri, midigtaada ma dhigin. Laakiin haddaad tiri bidaxa dhiga, ninka safka kulu xigay oo macnaha kulu taagnaay midigtiisa dhigtay, haddana asagana midigtaada maa tiisa ka fali badan waa macnaha yoo dhigin uu yidhi, midigtaas yoo dhigin. Nacam. Ilaa an laa yakuuna can yasaarihi axad. Haddii laakiin dhinaciisa uu joogin qof joogin, ninkaas bidixdaa la dhigaa. Walidaalika nabiga calayhi salaam imaam waa asaga. Haddaa waxaa la yidhi bidixdoo mar dhigay anaga, laakiin wuxuu yidhi kobaha lugihiina dhexdiina dhigta. Maxaa dhacay? Asaga imaam waayo, bidixda wuxuu dhigaa dhinac wax ka jira malag, wax ka jira asaa safka ugu horeeyo, dhinac bidixda walaa midig lagama jiro. Midigta waaba mamnuuc waay. Maxaa yeelay qurunka iyo midigta in la dhiga lama rabo, waxyaabaha oo la xaqiro midig in la geeyo lama rabo. Wixii kale ayaa wanaag ah lagu bilaabaa midigta, wax la xaqiraya bidixda askale. Saas daraaddeed saxarada iyo hadda bidixda iskaaga dhaqeeda waxa waaye waa xaqirantahay. Cunto markay timaado karaameeska midigta lagu cunaa. In kaana yuxibu tayaamunu fi amrihi kullihi tircaash, wax kasta cunaa fi tarajulihi, koba xirashadiisa iyo markuu kobaha gashana midigtu ka bilaaba, markuu shalaysana dhinac midigtu ka bilaaba, markuu qofku qubaysana dhinac midigtu ka bilaaba. Tayaamunkaas u jecel nabiga alayhi salatu wasalaam. Laakiin marka asaga bidixda waa dhigi karaa, maxay imaam u ahay. Laakiin adiga oo ma'muum ah safka ku jira, ma kuu banaana inaad kobaha dhigtid midixdaada? Waa diiday nabiga alayhi salatu wasalam. Wuxuu leeyahay: idaa sallaa, hadduu tukado, axadukum midkiin, falaa yadac, yuu dhigin, can calayhi, can yamiinihi, midigtiisa, walaa can yasaarihi, waa kana bidixdan yuu dhiginaa layidhi. Fatakuunu waxay hadduu dhigo bidaxda, fatakuunu waxay naqanaysaa kobihiisi can yamiini gayrihi, ninka kale midigtiisa naqay, qofka kale midigtiisi ayaa dhigtay. Marka midigtaada inaad ka leexisid midigta kale ha geyn waay. Laakiin hal xaalaa dhigi kartaa dhinac bidixda, goormee waay? Ilaa an laa yakuuna can yasaarihi axad, haddii dhinaciisa bidixda qofku tukanayn asagoo imaam ah ama meel keligiisu ku tukanayo, xaaladaasoo kale bidixdoosa dhigi karaa. Xaaladaha kale marka safka aa ku jirto intee la dhigaa? Waliyadachum, ha dhigo, bayna rijlayhi, lugihiis dhexdooda ha dhigto. Saasaa dhihi. Naam, lugihiis dhexdeed. Dad hadda waxaa waaye waxay samaynayaan kobihii markay tukanayaan masaajidada, kobihii in laga xadin meeshuu ku sujuudayo dhigaa. Qalad waa, ma banaano. Hal xaadaa ka run, koba inaad ku sujuudido, koba aad dhigatid hortaada aad ku sujuudid ma banaano. Dhinac midigta qaar inta midigta dhiganaya, midigtana ma banaano. Waxaa laga leeyahay kobahaaga lugahaada dhexdooda gasho. Daartid in laga xad ka cabisanaysid, lugahaaga dhexdooda gasho ee ku tuko. Laakiin inaad dadka waxay dhigtaan, dadka safka hore dhiganaya, hore hortiisoo dhiganaa. Qaarna waxay sameynaya sutray ka dhigaan kobaha. Waxyaabaha oo la ihaanaysto lagama dhigo, sutra lagama dhigo. Nacam. Maxaa yeele waa la diidabo. Nabigu wuxuu leeyahay bidixdan ha dhigin, midig ha dhigin. Waxaa ka midigta waxaa ka sii sharaf badan qiblada, ka sii sharaf badan qiblada xaggeeda haddaa dhigatid, ka waran ku sujuudidaa fiirsid? Lama dhigo marka, ma banaano. Taas waa macnaheed. Bal nabiga waa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay waliyadachumaa bayna rijlayhi, ha dhigo. Asalaatu cala almimbari oo ka hadla haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintan salaatu cala almimbar, mimbarka oo khudbada laga akhriyo. Nabiga calayhi salaam saddex wuxuu ahaa jaranjaro lahay, saddexdaas geed uu ahaa, geed la qoray. Geedkaas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku inuu salaada baray ugu tukayay mimbarka maahane, asalka in lagu tukado maaha. Maxaa yeele baaba tacliim haddee tahay, laakiin maxaa yeele markuu kor koro mimbarka, hadduu koro nabiga calayhi salatu wasalaam, see loogu tukaa marka mimbarka? Hadduu kuu sheegaa marka. Wasallaa, waa tukayey, sala allahu calayhi wasalam nabiga maratan mara cala mimbar buu ku tukayey, mimbarka soo fuuluu tukayey. Soo ugu tukayey? Sujuud ma ku sujuudo? Maya, mimbarka laguma sujuudin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay annahu duu halaatha darajaati ahayd, saddex darajo lahaa. Kan koro ku istaagay, qaama calayhi fakabara, waa takbiirsa, allahu akbar. Dadka dhana arkaya, dadka dhan ka koreeya. Marka mimbarkuu fuulaa, allahu akbar markuu xiranaya salaada, mimbarku ku xirta asoo fuula. Wakabara annaasu, asxaabtiina way takbiirsadeen, wara'ahu, gadaashiisa, wahuwa cala almimbar, asoo mimbarka fuulo oo ka koreeyo ayuu tasbiixsaday. Uma rakaca, waa rukuucay, wahuwa calayhi, asoo mimbarka fuulo ay haddana rukuuc. Maxaa yeele mimbarka waa lagu rukuuci karaa, laakiin sujuudaa dhibayso. Uma rakaca, waa rukuucay, wahuwa calayhi, asagoo saaran mimbarkii dushiisa ayuu rukuucay. Uma rafaca, markuu samica allahu soo yiri oo soo kacay, rafa qaama calayhi, waa ku istaagay, samica allah haddana mimbarkuu ku yiri, sujuuda laga rabaa sooma. Marka fanazala, waa ka degay, alqahqahriyu, gadaal gadaalu u degay. Degashada gadaalka qahqahra lahaa luqada. Fanazala, waa degay, qahqarihi gadaal gadaal u degay, ilan qiblada ujeeda asaga inuu soo jeesto ma sidii gadaal lugta u dejiyey. Ma xusamiye xataa sajada fi asli lmimbari, Dhulka meeshuu ka bilaawda asaaska mimbarka meeshuu ka bilaabanayo uu ku sujuuday. Aslan mimbar waxaa lala jeedaa jiridkiisi, jiridkii mimbarka oo dhulka ah uu ku sujuuday. Nacam. Xataa sajad ilaa kaga sujuudo fi Asli mimbari, uma caada, waa soo istaagay nabigu alayhi salatu salam. Haddana markuu istaaga la dhacay mimbarkuu kor, haddana mimbarkiisuu ku noqday. Marka qiyaamkii iyo takbiirtii iyo faatixadii iyo wixii iyo rukuucii dhanba mimbarkuu fuulay, dadka dhan waa arkaayeen. Laakiin markuu sujuudaya waa ka soo dogo, gadaal u soo dego, hoosuu ku sujuuda, haddana ragcada labaad saas kaloo saasuu sameeyey. Fa sanaca, waa sameeyey, fiihimaa fiiha arrintaas kamaa sanaca fi rakcati aluulaa. Mimbarka suu ku sameeyey tii hore, haddana mimbarkuu kor mar labaad oo ku soo rukuucay, haddana markuu samic Allah yiri gadaal u soo degay, ragcada labaad saasuu ku sameeyey sidii ragcada kuwaad uu sameeyey, xataa faraga, ilaa uu ka dhammeeyo, min aakhiri salaatihi. Hadday afarey ahayd iyo hadday ahayd maqrib hadday ahayd lama sheegin, laakiin ilaa uu salaada ka dhameeyo yiri. Markuu salaada dhameeyo, uma aqbala cala annaasi, dadku u soo jeestay, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, inii aniga sanactu, waan sameeyey, haadaa ficilkan arkaysaan, aan mimbarka inaan salaada ku xirto, aan ku rukuuco, aan gadagalo u soo dego oo dhulka ku sujuudo, waxaan u sameeyey lita'tamuu bi, inaa igu dayataan, oo walitacallamuu salaatii, salaadeydin saa u ogaataan, walitucallamuu salaatii wala akhriya, salaadeeda inaa barataan. Maxaa yeele inay ka arkaan nabiga soo rukuucay, rukuuciisa arkaayaan, waxay arkaayaan markuu takbiirinayo gacmaha meesha uu geynayo way arkaayaan mimbarkaas. Walidaalika xadiiskan wuxuu ku socdaa lilmacallimi, ninka dadka wax baraayo, ninka wax baraayo kor u kori karaa. Baaba baridda salaadii uu cibaado ahayd waxaa leeyahay kor in loo koro, haddana oo xarakaadkeeda ilaalinayo, dad si wax loo baro loo tuso si loo sujuudayo, waxaa leeyahay gadaal u soo noqo, xarakaad sameey, haddana kor ee ka soo noqo. Maxaa dhacay? Tacliinta ka weyn. Marka tacliinta baaba hadday wax kasta ay baaba tacliim yihiin waa bannaan yihiin, xataa tasbiixa culamaa baneeyeen. Haddii subxaana Allah, subxaana Allah, walxamdulilah, subxaan 31 imaamka hadduu kor u qaado dadka inay bartaan, laa ba'sa biha. Baaba tacliimka waa laga istisnoodaa, waxa kor looma qaadi jirin, laakiin hadda waxaa dad in wax la baraa la rabaa. Nabigaa sheegay alayhi salam, wuxuu leeyahay waxaan saan u sameeyey inaad barataan. Ninka wax dad baraayo wasaa'ilkan oo kale waa isticmaali kartaa. Hadhow laguma dhihi karo bidco waaye iyo ma banaan iyo ma dhihi lagu dhihi karo. Macnaha xadiiska halka xadiiskaasaa laga fahmaya. Nacam, waxa laga fahmaya kaas waa. Sheekha markuu sitrada dhameeyey, wuxuu markuu ka hadlo, wuxuu ka hadlay baaba sitrati wujuubuha, waa ka soo hadalnay oo darsiga kale ka hormarnay ahayd. Sheekh wuxuu galay marka salaada meeshay ka bilaabanaysa, anniyatu. Niyada sideedaba waxaa la yidhahaa alqasdu, waa qofka inuu wax u qasdo. Waxa inaa u qasadid, waxa haddaa u qasadid waa niyeysatay. Maxaa ka baxay marka? Waxaa halkaas ka baxay maxalkeedana qalbiga waay. Qofka inuu qasad yeesho oo qalbigan wax ka niyeysto asal ah. Niyad waa niyadda halkaasay ku dhacdaa. Hadda waxaa niyeysatay beri inaa wax sadaqaysatid, cid ku ogmada qalbigaa ka niyeysatay, waa u qasaday, jawaarixdan waa sadaqayaan wixii aa adiga niyeysatay tasdiiqayaan. Sadaqadii aad caawa niyadda ku barsan aad bixisad, beri waxaa tasdiiqinayo ficilka aad qabatay, gacnahaagi iyo jeebkaagi iyo wax ka bixisa. Waxaa niyada sidaas waa. Walidaalika niyada cibaadada dhan waa waajiba, rukni asaasi wey, rukni asaasi wey. Hadda arkaan salaad uu galay. Arkaan salaada waxaa ka mid ahay alqiyaamu, hore ka soo akhriyey. Qiyaamka waxaa ku xiga niyada, qofku inuu niyeysto wuxuu tukanaa cibaado wey. Walidaalika waxaa la yidhahaa cibaadada iyada sideedaba niyo waxaa loo keenay litamyiizi bayna alcaadati waalcibaada, inay kala socdo cibaadada iyo waxa caada u samaynaysa inay kala socda lagu tan. Waxa caada u samaysa niyo uma baahno, ficilka hore ka qabaysaa. Mathalan qofa raba inuu qubaysto, qubayskaasa muxuu yahay? Qubayska uu qubaysanayo qubays caadi miya mase qubays cibaade eh? Waa qubayska cibaadada, waa kan la isdaahirinayo, kan janaabada gabadha iska xaydka la iska daahirinayo ama ragga iska janaabadii. Kaas waxaa leeyahay qubays cibaade waay, niyo u baahan yahay. Haddaad niyeysanin wax ku jira male. Maxaa ka sooci kara qubayska kale? Qof kuleel hayo soo dhiiday oo kula qubaystay adiga, maxaa qubayskiina maxaa lagu kala saari karaa? Waxaa lagu kala saari karaa ninkaas niyo lagama raba, asa biyuhu isku shubaa la keliya adi, laakiin waa inaa niyeysataa inaad rafcu alxadath akbar iska qaadaysid. Walidalika ida waxaa loo keenaa layidhaha litamyiisi bayna alcibaadati waalcaada, si loo kala saaro qubeyskaaga iyo qubeyskiisa. Duusha isla gasheen, saabuuna qubaysta, saabuuna ku qubaystay, biyo isku shubtay, waa isku shubay. Wixii ficilka asa samaysay, labada ficil isku mid way. Labada ficil maxaa kala qaaday? Maxaa kala qaaday? Niyadda kala qaaday. Nacam.
Sadaqaa baxsatay, walitamyiisi bayna alcibaadatin waa la yidhaahaa. Idana cibaadada marna cibaadadii kala soocaysaa. Lacagaa baxsatay, waxaa u baxsatay, waxaa niyeysatay inay zakadii tahay, lacagta zakada kugu waajibtay, zakada waajib waa zaka u niyeysatay. Lacag kale haddana bixisa, waxaa u niyeysatay sadaqa u niyeysatay. Waxuu leeyahay labadaas niye maxaa kala saar? Laba lacag, lacagaa bixisay, kana lacagaa bixisay, qofka bixin adiga le, maxaa kala saaray? Tan waajib niyadeeda waajib ay ahayd, laakiin taas niyo uma baahno, cibaada caadi waay, waxaa u niyeysatay sadaqada, xataa haddaad ficilka ahaan u qabatid khalaas. Laakiin tan cibaadada ah oo sadaqada cibaado waa laftigeeda, laakiin laba cibaaday kala saartay, mid waajiba mid sunnay kala saartay, iyadaa kala sii saartay. Walidaalika qofka inuu lacag baxsado, qof lacag qofa waxaa la yidhi niyo zakaa ku waajib, niyo ana zaka inay waajibto ma waajibin, lacagtaas 10,000 haystaa, zaka ma ka bixiso? Weliga zaka kama bixin, ma ogeyn zaka inay ku waajibayso uu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi bil kasta ninaa uu diri jiray oo maskiin agoon ah, 50 uu diri jiray. Hay 50-ka uu diri jiray, wuxuu leeyahay marka hadda muu niyeysan karaa inaa lacagta aan bixin jiray inay zaka iga naqato? Waxaa leeyahay maya, maxaa yeelay waxa ku bixisa niyo oo zaka ma ahayn. Marka niyada maka daba tuuri kartid, maka daba gei kartid. Hadda wixii ka dambeeya bixi zakada, zakadii lagugu lahaa bixi, deynta lagugu eed bixi. Laakiin inaad tidhaahid 50 50-ka aad diri jiray, ama haddaa bilaabay, qofaan hadda rabaa inaan bil kasta 50 u diro, waxaan niyeystay lacagtan 50-ka aad diraa inay zaka ay tahay, zaka u niyeystay, anaa niyeystay soo maaha. Qofka inaa u sheegay shardi maa zaka waa inaa idhaha, asoo u diraa leh. Hadhow markii sanadka limaado waa xisaabaha, waxaa leeyahay 10 bil oo min 50 bixinaa, lacagta zakada ka jaraa. Maxaa dhacay? Zakada hormariyay, aniga waa horumari karaa. Marka niyada faa'iidaasa leedahay litamyiizi. Walidaalika xadiiskana loo soo deliishadaa, Bukhaari oo ku bilaabay, kitaabada muxadisiinta dhan waa lagu bilaabaa xadiiska. Waa wa kaana sala Allahu alayh wasallam wuxuu dhahay, yaquulu wuxuu dhahay, inama alacmaalu binniyaati, acmaasha wuxuu yidhi waa niye ayay ku ansaxaysaa, acmaal cibaado ah. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, acmaasha cibaadaadka ah niye u baahan tahay. Haddii niye lahayn acmaashaas oo lagugu soo celina, waxba niyeysan. Soonka haddaa beri inaad soomaysa aan niyeysanin ama aad suxuur cunin, wax bedelkeeda dhaco, ficilaa dhici karo bedelkeeda. Waxaa la yidhi ida qasdi wax qasd suxuura waa suxuuratay. Wuxuu leeyahay madhabka Shaafici, wuxuu leeyahay soonkaas uma jiro. Man lam yubit niyata, lam yujmic niya leylata siyaam, wuxuu ku leeyahay ninkaas siyaam uma jiro. Siyaamka wuxuu leeyahay waa inuu niyada, maxaa yeele cibaadada waa makhsuusa wey, beri waa maalin cusub wey. Soon ama afka ka niyeyso ama wax niyada oo calaamo u keen. Calaamo waxaa ka mid ah koob biyo cabo oo suxuure, waa niyeysat, niyada lama tahay. Maxaa dhahay? Calaamad niyada la timid. Maxaa koobka biyaha u cabtay? Waxaa rabtaa berri inaad soontid, saxuuraa cuntay. Saxuurta macnaheeda maxaa loo cunaa? Soonaa loo cunaa. Calaamaad aa keentay. Markaas niyadda saas waa asalkeeda. Niyadda marka qasadkaas asalkeeda ku saalaxaysaa. Masale waxaa jirta marka ay dadka aada ugu doodaan oo ah qofka niyadda salaada, dee baab salaadan ku jirnaay, qofka inuu yiraaho nawaytu farda duhra casran, nawaytu inuu dhaho ma loo baahan yahay? Shardi ma aha, shardi ma aha, maxalkaa kaafiyo. Faqihada markay dhahayaan madhabka Shaaficina oo ku jirta ay dhahayaan qofka inuu ku dhawaaqa talafudu biha, niyada lagu dhawaaqo, macnaheedu waxa waaye dadka mutaradidka laga hadlaa ama baaba tacliim. Ramadaanka anaga madhabka Shaaficiga waxaa ramadaanka markii maqribka laga jooga imaamka xiraya, wuxuu leeyahay nawaytu sooma qadin can adaa'i fardin, waxaa niyeystay beri inaan soomo. Dadkaa loo xira, maxaa loogu xiraa? Waxaa laga baqaa habeenka inay niila-aan seexdaan. Haddaa leey iska niyeysta, marka afurtiin waa xasuustiin beriba ku talagala inaad soomaysin. Niyadaas wax weynay kuu taraya marka adig wax taasay ku tarta. Marka hadda taa sheega waa siduu nabigu mimbarka ugu tuga alayhi salaam, baaba tacliim waa imaamku markuu dadka u meerinayo min baaba tacliim waa min baaba tadkiir, wuxuu xasuusinaa dadka inay soon la'aan ku dhicino, saas ugu xiruha. Laakiin wax soo aroora ma ah. Mimbarkaana u daliil marka oo ah in nabiga alayhi salaam mimbarka uu kor u dhahay dadaa wax baraay, baaba tacliimku marka waa laga istisnoodaa. Marka wax oo xadiisku soo aroor maaha naweytu sooma qadin in la dhaho ama naweytu farda in lamaad, min baaba tacliim. War ninkii ka shakisan oo mutaradidka ah waxaa leeyahay haddaa ku dhawaaqdan. Walidaalika niyada maxalkeedaba qalbiga waa. Qofka hadda naweytu farda dhahayo, duhur aan dhahayo, hadal iska sheego, hadalkaas salaadba ma gelin, waa nin bannaan taagan waay. Maxay salaadda waxay ka bilaabanaysaa Allahu akbar markuu yidhaha salaada bilaabat. Waxa hore uu ka sheegayo ama dadka nin sooma jiro oo markuu salaada xiriiraba dad dhahayo korontada dami, nalka dami, dabka iska shir, dabka iga fiiri, kabacdi Allahu akbar uu dhahaa. Dabka iska fiiridaas salaada ma ku jirtaa? Ma ku jirto. Maxay salaada waxay ka bilaabataa siduu xadiiskadan oo imaan doono, muftataxatun bitakbiiri, takbiirtay ku bilaabataa, mukhtatimatun bitasliim, waa salaad meeshaasay ka bilaabatay. Waxa ay sheegaysa waa iska sheeka. Marka niyadaa ku kaafisa Allahu barnaa tirahayd aa maqribka niyeysatid casr. Maxaa dada waxaa jira oo iskaaga wareerayo Allahu bar nuu yiraah, wuxuu u malay casruba, niyada casru ku haya, casrna maaha, maqrib baa la joogaa. Allahu akbar uu yiri, niyadan muxuu ka kashtay? Casr. Ninkaas salaadiis waa jabtay.
Cinda alfuqahaa, khaasatan madhabka Shaafici. Maxaa dhacay? Lam yanwi maqrib, ma niyeysan, casr u niyeysta. Kaasoo kale marka waxaa u fiican inuu isxasuusiyo intuu salaad, intuu takbiirta gelin, marka intuu Allahu akbarta oo salaada ku bilaabanayso, cibaadada ku bilaabanaysay, intuu u bilaaban inuu yidhaaho nawaytu farda duhr, inuu nawaytu farda casr, inuu soo u xasuusto Allahu akbarta ay u xoojiso. Maxay Allahu akbar oo dhihi doonaa? Qalbiga markaas hadalku ka dhawaaqay, calaamadii wuxuu la yimid oo niyaddii qalbi qasdigoo la yimid. Kaas camal waa anficee dadka oo kale kasayn casra umaleeyey, duhra umaleey, dad dhahaya jar saas oo kale. Saasay ku timid in lagu dhawaaqo. Laakiin asalka haddaad ku dhawaaqin salaad ma kaa jabayso? Maya, ma kaa jabayso. Saas in loo kala dhigdhigaa fiican. Nacam. Inama alacmaalu biniyaat, xadiiskaas loo soo deliisay, alumuuru bimaqaasidiha. Salaadda intay ka bilaabatan attakbiiru iyo takbiirta. Uma kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgel xadiis korkiisa haatee, yastaftixu wuxuu ku furay asalaata salaada biqowlihi. Waka salaada waxaa lagu furaa Allahu akbar uu ku furay. Waxa aan sheegaysna weyd soma farda duhr casr anadaa iyo waxa aan sheegaysa salaadba ma ahanba, banaanka yeelaan. Waa ado qof tiri waa guriga ii xir, wax ii dami, jikada ii xir, albaabka ii xir, albaabka ii laab, kabacdi Allahu akbar aad tiri, waxay dhaanta male. Nacam, salaada qaarijkeeda waa ka baxsantaha salaada. Uma kaana wuxuu sal alay yastaftixu ku furaya salaada biqowlihi, hadalkiisa Allahu akbar inuu yidhaha. Wa amara waana amra bidalika, wuxuu wa amar waa amray bidalika inuu qofka Allahu akbar salaada ku galo uu amro almusii'a salaati, ninkii aan soo sheegnay oo salaada uu lehay ninka salli wa falam tusalli, ninkii salaada ku cayaarayay, almusii'a salaatihi, salaatiis ninkii ku cayaaray oo buubusin ilahay nabig alayhi salatu salam. Maya, wuxuu yidhi markaad istaagtid fakabir uu yidhi nabig alayhi ka takbiirso. Ninkaasaa la amray kama taqadama. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi xadiis kale, wuxuu ku leeyay nabig alayhi salam innahu shanihi laa tatimu salaat, salaad taam uma naqanayso liaxadi qof min annaasi xataa yatawada, ilaa uu ka weyse qaato. Salaad weyse la'aan ma ansaxayso yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Oo fa yadaca alwudu, wuduu dhigo mawdicahu, meeshii laga rabay, macnaha wuduu aan boobsis ahayn oo isbaaq uu ula jeedaa. Uma yaquulu wuxuu dhaha Allahu akbar. Ninaa saas dhihin oo salaadiis taam ma naqanayso. Allahu akbar in lagu galo waa salaada. Weli Allahu akbarta waa lagu dhawaaqaya sidii naweytu fard ama Allahu akbar inaa ku dhawaaqid. Nacam, asaa kuu sheegaya. Wa kaana sala allahu alay slam yaquul wuxuu dhahay miftaaxu salaati, waa kana furaha salaada, atuhuuru waa yiri weyse qaadka waay, inaa daahir ahaatid ama gabagabayso ama weyse qaado. Wa taxriimuhaa waxa ay markaa salaada geshid oo xaramkaa naqanayo, xaaraankaa naqanayo, taxriimta allaha. Markaa Allah ugu hortirahayd laa cuntaa cuni karin, walaa waxaa cabi karin, walaa qof la hadli karin, walaa qof salaanka celin karin, walaa xarakaada lahayn. Taxriim Allah muxaramaa tahay, waa isxarinta adiga, xaramaa gashay, saas laga wadaa. Muftaaxu salaati salaata tuhuur wey. Wa taxriimuha xaramashadeedane attakbiiru, Allahu akbar qofku markuu yidhaaho wax kasta xaaraanay ka naqdeen, salaadaasuu ilaah la joogaa. Wa taxliiluhaa ka bixideeda, salaada ka bixideedane attasliimu, assalaamu calaykum aad tiraahid waayu nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yarfacu mid uu qaadayo, kor uu qaadayo sawtuhu sawtkiisa markuu takbiirsanayo bitakbiiri Allahu akbar dadkuu maqshiinayo, xataa yusmic inuu maqashiyo man khalfahu, dadka gadaashiisa joogo say u maqlaan nabiga calayhi salatu wasalaam, saas uu maqashiinayo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa marida nabiga, laakiin markuu xanuunsaday oo codka kor u qaadi karin, ila nin xanuunsan oo ah, waqtigii dambe waa waqtigii ajishiis soo dhowaatay, markuu yidhaah Allahu akbar tartiib uu dhahayay, rafaca Abubakar, Abubakar kor u qaaday sawtahu yuballiqu nnaasa, dadkuu gaarsiinaya takbiiru sal allahu alayhi wasalam. Nabiga tartiib Allahu akbar uu dhahay, ila waa xanuunsan, cod kor mu qaadi karay, laakiin muballiqaa jiray nin Abubakar ku xigo, Allahu akbar, Abubakar Allahu akbar ka daba dhahayan dadka. Saasay ahayd uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Markuu laakiin soodka asalkiisana waxay ahayd codkiisa kor u maqashii jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu sal allahu alayhi wasalam mid inuu yidhaaho idaa qaala alimaamu, imaamka hadduu yidhaaho Allahu akbar hadduu yidhaaho, faquuluu dhaha Allahu akbar ka daba dhaha idinkana. Imaamka Allahu akbartiisa ha ku kaaftoomine, idinkana xerta. Faquuluu fa tacqiib waaye. Dadaa waxaa jira imaamka markuu Allahu akbar yidhaaho jidku waddada wuxuu fiifiirina, dhulkuu fiifiirina, dadku safkuu tootoosina, ajir weyn halkaas ku gafay. Nabigu wuxuu leeyahay markuu Allahu akbar imaamka yidhaho hool kasta jooji, Allahu akbar kabdha. Maxaa yeelay ninka imaam takbiirtaada hadday ay waafaqdo takbiirta iyo malaa'igta oo idin kula tukanaysa, wuxuu yidhi qofkaas waa loo dembi dhaaf nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka dembi dhaafkaas waxaa gafaya dadka imaamkii oo Allahu akbar yiri maanta wuxuu leeyahay safka hebel, safka soo gal, adiga safka toosi, hoola loo dhiibin oo ku jiraa. Inamaa jucila alimaamu liyutama fa idaa kabara fakabiruu, fa tacqiiba la geliyay hore ka waay adoo gees iyo gadaal fiirin Allahu akbar markuu Allahu akbar ka daba dhaha. Nacam, saasuu yiri idaa qaala alimaamu, imaamka hadduu yidhaahu Allahu akbar faquluu ka daba dhaha, si dhaqsa uga daba dhaha, Allahu akbar ka daba dhaha. Nacam.
Rafcu sheekha wuxuu gala marka rafcu lyadayni ayuu gala haddana. Markii takbiirta la qaadayene gacnaha kora loo taagaa. Markii Allahu akbar dhehaysid waa soo aroortay inaad Allahu akbar markaad tiraa kabacdi gacnaha qaadida gadaal ka keentid gacnaha, iyo inaad isla sintid oo aad tiraahid Allahu akbar hal mar aad isla tiraa gacnihii oo qabatay oo saan u soo dejisay korna u qaada Allahu akbarta waafajisay, ama inaad tiraahid gacnihii Allahu akbar aad tiraahid oo kala hormarisid. Hadduu kuu sheegay sheekha rafcu lyadayni. Wa kaana wuxuu sal alayhi wasalam yarfacu mid kor u qaadaya yadayhi gacmihiisa taaratan mararka qaarkood maca takbiiri, takbiirtu isla socdeen. Allahu akbar gacnaho kor loo qaado saas loo soo xiray iyo Allahu akbartu isla socdeen nabigu waa ka soo aroortay taaratan mararka qaarkood. Wa taaratan mararka qaarkoodne bacda takbiiri Allahu akbar markuu yidhi kabacdi gacnaha kor u qaado gacnaha gadaal ka keenay. Dad badan arkaysaa samaynayo, way bannaan tahay, ku dhegin ha dhihin, iswaafaji ha dhihin. In iswaafaji takbiirta iyo gacmo qaadowga oo hal mar isla xirtid waa ka soo aroortay. Inaad kala hormarsido oo aad marka Allahu akbar tiraa kabacdi gacmaha ka soo qaadidna way ka soo aroortay. Wa taaratan qablahu ee qabla takbiiri waxaa soo aroortay inaad gacnaha horta aad dejisid kabacdi Allahu akbar gadaal ka tiraahid. Waxaas dhan waa kuu soo aroortay saddexda diinteena yusrigeeda ku tusaysa. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yarfacuhumaa gacnihiisa kor uu qaadayay mamduudatan xaal ay tahay mid taagan alasaabici faraha sidii nin wax cantooba camal mahna farihiis waa fidsanaayeen nabiga alayhi salam, faraha mamduud farihiis waa fidsanaayeen mamduudat alasaabic. Haddada waxay samaynayaan markay tukanayaan gacnaha saanay u soo qalluucinayaan faraha saanay waxay u soo qalluucaan qalluuc maaha taas inaad calaa casha inaad saas u baabiciso faraha ay taagnaadaan. Waxaa kaloo lagu sii dara ka soo aroortay laa yufraju baynahum, haddana faraha ma kala gegeynayn sidii nin iyo shantaada fartari tirada 1 2 3 kala qaaqamaa, faraha waa la isku dhejinaya, faraha laftigooda la isku dhaweynaya. Laa yufraju baynahuma walaa yadumuhumaa, sidii wax loo cantoobayno saan iskuguma soo qaban jirin faraha ama saan uu soo qalluuci jirin gacnihii faraha. Waxay ahayd mid siman oo taagan oo farahan isku dhegan yihiin oo samayn jiray. Halkuu gaarsii jiray haddana. Wa kaana wuxuu sal alay slam yajcaluha wuxuu ka yeeli jiray xadwa mankabayhi, garbihiisa la simaayo. Gacnaha markuu taagayo dadaa kor u qaadayo maya, garbaha in lala simaa soo aroorto. Wa rubamaa mararka qaarkood waxaa soo aroortay kaana yarfacuhuma inuu qaadayo xataa yuxaadii u dhoweeyo bihimaa furuucu udunayhi, labadiisa suul ayuu wuxuu dhaweynaa layiri dhagaha meesha hooso ayuu faraha u dhaweynaya, marna kor u geynayo saan maqalna mankabka garabka saan ul taagin garbaha ala la simaayo, marna wuxuu leeyahay dhagaha hoostooda ayaa faraha afkooda la gaarsiinaya. Nacam, khaasatan suulka. Nacam, saasna waa soo aroortay nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam. Wadcu yumna cala alyusra walamru bidalika kana ku soo gabaynaa wadcu yumna kan kale wadcuhuma cala satriga. Nacam, maalinta kale akhri doonaa insha Allah, kana ku soo gabayna salaada maqrib la isku diyaarinaa umaleyna. Wadcu waxaa la dhigaa uu yidhi gacnahana alyumna waxaa la dul saaraya cala alyusra, gacanta bidixda ayaa la kor saaraya. Walamru bihi in lays amray. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam nabiga nabadgelyo xariis korkiisa hata wuxuu ahaa yadacu mid dhiga yadahu gacantiisa alyumna midig cala alyusra, wuxuu dul saaray gacanta yubs. Waxaa la diiday bidixda in la kor mariyo, midigta inay koreysa la rabaa markaad qabanaysid. Nacam. Wa kaana yaquul wuxuu dhahaya ina annaga macsharu alambiyaa, annaga haddaa macshar ambiyaa ambiya haddaan nahay umirnaa waxaana la amray bitacjiili fitrinaa inaan aan dedejino afurka in la dedejiyo. Haye kow, wa ta'khiiri suxuurinaa inaan suxuurta aan dib u dhigno, gadaal aan ka suxuurano intuu fajirka dhalanin ayaa sunna ayada labada sunnadu sheega. Umirnaa macnaha sunnada wey. Wa an nadaca aymaanana gacnaheena midigna inaan dul saarno calaa shamaa'ilina fi salaati, salaada markaa ku jirnana gacanta midig inaan dul dhigno gacanta bidax oo gacanta midigta ay korayso ayaana la amro yiri. Waxaa dhacday wa mara maalin buu soo maray nabiga calayhi salatu wasalaam birajulin ninuu soo maray wa huwa yusalli nin tukanayo soo ag maray. Waqad wadaca waqad xaal uu dhigay wadaca yadahu alyusra gacantiisa bidixdu wuxuu kormariyay cala alyumna, dhinacan kaloo kormariyey. Haddii ilmaha yaryar u badan Yurub joogo waan laga celiyaa la baraa, dhinacan kaloo qabsanaa, macnaha midigtuu hoos marinaa bidixdoo kor dhigaa. Fanaazacahuma asoo salaada ku jiro nabiga kala fur gacnihiisa. Wa wadaca alyumna cala alyusra gacantiisa midigoo soo qaaday wuxuu ka kor dhigay gacanta bidixeed, midigtuu kormariyey. Nin tukanayo nabiga saas uu sameeyey. Nacam. Marka taasaan ku soo joojina. Subxaanaka allah wabixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.